Codka nabadda ayaa markan gaadhay halkii ugu sarraysay. Garaad Soofe oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay si cad ugu dhawaaqay in deegaankiisu ay diyaar la yihiin nabad bilaa shuruud ah oo dhex marta deegaanka ay dariska yihiin ee Qorolugud, islamarkaasina lagu xaliyo dhammaan khilaafaadkii colaadihii kala duwanaa ee saddexdii sanee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanadaasi ama sidoo kale jiidaasi. Waxaan ku falanqayn doonaa qodob wareedkeenna, sidoo kalena aan gebi ahaanba kusoo bandhigaynaa sida waqti xaadirkan ay muhiim u tahay in labada dhinacba ay ku dhiiradaan inay nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada xoojiyaan. Ku dhowaad gobolka Sool waxa ay colaadi ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii sano, taasi oo kaliftay in gebi ahaanba ay xidhmaan isku socodka gaadiidka bulshada, dhaqaale ahaanna ay dadku aadaan halkii ugu hooseysay oo sagxadda ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa aad moodaa inay dadku ku baraarugeen xaaladda dhabta ah ee nuqsaanta ay keento colaadda iyo sidoo kale karaahiyadu, taasi oo hadda labada dhinacba ay u muuqdaan inay si dhab ah u garwaaqsadeen in la gaadhay xalkii kaba dambaysta ahaa, islamarkaasna loo gaadhay in ay dhinacyadu si dhab ah uga hadlaan xaqiiqada biyo kama dhabcaanka ah oo ah in uu xalku yahay nabad. Magaalada Buuhoodle waxaa maalnimadii ciidda fariin waafi ah ka soo diray Garaad Soofe oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee degmada Buuhoodle. Waxaanu si rasmi ah ugu dhawaaqay in hadda la gaadhay xalkii dhabta ahaa oo ah in labada dhinacba ay geedka hoostiisa fadhiistaan, islamarkaasina ay xaaladda ka dhigaan mid nabdoon oo uu jawigu ku soo noqdo mid caadi ah oo ay bulshadu si caadi ah u wada noolaato. Somaliland iyo sidoo kale beelaha degan gobolkaasi Sool iyo qaybaha koonfureedda gobolka Togdheer ayaa iyaga la sheegay in ay markii ugu horreysay si waafi ah u aqbaleen codsiga ama sidoo kale dalabkaasi ka yimi garaadka, iyagoo ku sifeeyey jawaab iyo sidoo kale weedh loo baahnaa oo xilligeedii timi. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu waxay si dhab ah u dareemeen khasaaraha aan faa'iidada lahayn ee laga dhaxli karo colaado iska socda oo aan la garanayn xilliga ay soo gabagaboobayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa hogaamiyaha Somaliland, isagoo oo ka hadlaya baarlamaanka Somalilandna waxa uu sheegay inay meel wacan wax u marayaan. Sidoo kalena hogaanka dadka deegaanka ee Waqooyi Barina waxay dhankooda ka magacaabeen guddi nabadeed iyo sidoo kale guddi wadahadal la gasha Somaliland, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii loo furi lahaa wadooyinka la isu dhaafsan lahaa maxaabiista. Iyaguna waxaa qaybtooda ama sidoo kale geestooda kaga jira xubno dhaqameed ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Haddaba arrinta ugu muhiimsan ee uu Garaad Soofe ka dhawaajiyey ayaa hadda waxay u muuqaal eeg tahay in markan si weyn looga soo dhoweynayo deegaanada koonfurta ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qorlugud, oo halkaasi xubnaha beelaha dega halkaasi ay si cad u sheegeen inay hadda diyaar u yihiin inay nabadda ku dhawaaqaan, iyaguna dhankooda ay soo dhoweeyaan nabadda. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah madax dhaqameed ka soo jeeda degmada Qorlugud oo maanta markii ugu horreysay si cad u kashifay halka dhabta ah ay ka taagan yihiin, mowqifkooduna uu ku aadan yahay xalka nabadda iyo waxyaabaha la xidhiidha in dhinacyadu ay soo fadhiistaan gogasha oo ay garnaqsadaan, lagana joojiyo dagaalka, dadka reer guuraaga ah iyo weliba sidoo kale reer miyiguna uu isdhex maro.
Markaan anagu gurigaaga tagno ee Buuhoodle ka shirno ee Werwer ka shirno ee Laascaanood ka shirno ayay markaasaad nabadgelyo haysaa. Laakiin haddeer nabadgelyaan hayaa oo nabad baan hayaa, dee adeer been ha sheegi. Ina Garaad Soofe waa abtigeen, waa ehelkeennii, waa garaadkeennii. Hadduu nabad hayo, ila isagaa colaada keenaye, ha dhabeeyo oo ha rumeeyo oo ha caddeeyo. Annagu waxaanu caddaynaynaa inay nabadda iyadu geed ka go-an tahay. Dhinaca Etoobiya taayirka wixii xaggan ka xiga, wixii ku dhinta gaashaamaynu qabanaayoo magtaynu kala qaadanaa. Wixii xaggan ku dhintana waxaynu nidhahnaa waa mismisoo cidi isagama timaado. Ma islaamnima, ma muslimnima, ma derisnima, ma ehelnima? Halkan waxaa ka hadlaya Amiir Salamaan Rooble. Maalmahan waxaan arkaya iyadoo laga hadlaya nabad oo garaad ina Soofo oo isna nabad ka hadlaya iidii. Horta marka hore nabadii wax la diida maaha, waa wax wanaagsan, waana la soo dhaweynaya. Nabadi mar kastaba ha timaado ee waa la soo dhaweynaya. Waxa la yidhi nabaddu waa madi, cid lama dhalan, cid lagu bedeshaana ma jirto, la-aanteedna lama noolaan karaba. Marka nabaddu iyadu heerkaasay taagan tahayo, waa wax aan marnaba la diidi karin. Laakiin ina Garaad Soofa dee nabad isagu ma hayo. Isagu iyadoo nabad lagu dhaqan yahay oo nabad lagu wada joogo waa kii ku dhawaaqay dagaalka.
Raggiisii uu dagaalka u sheegay ayuu maanta u sheegayaa nabad. Horta raggiisii ha u sheega nabadda intaanu innaga inoo sheegin, waayo dunidu nabad bay ahayd, barwaaq ahayd, xaggana weligeedba colaadi kama timaado. Nabadduna had iyo jeer xagganuunbay taallaa, guriga iyagunbay taallaa, ee guri Dhulbahanta ma taallo. Taa waxaa u daliila Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Werwid, dee dad Dhulbahanta cid kula nooloo la joogta oo ay nabadgeliyaanba ma jirto. Laakiin xagga iyagan guri kasta iyo magaalo kasta iyo ceel kasta iyo carshin kasta dad ajaanabiyaa nala nool, oo anagu nabadgelyada inaanu anagu nabadgelyo hayno run ka sheegayno. Waxaa u daliila dee dadka nala jooga ayaanu dhibaatayn lahayn. Sidaasay nabaddu halkan isaga taallaa, laakiin guri Dhulbahanta nabadi ma taallo. Waxaana caddaynayaa dee cid la nool baa la arki lahaa oo ay nabadgeliyaan. Fiqishini baa la noolaydoo fiqishina waa kuwa haddee tignikada la dhacaya. Horta saasaan guri Dhulbahanta nabadi u oolin. Waa dad qawlaysataa oo shufta ah baa la odhan karaa, waayo maxay dad kale ula noolaan waaye? Ila iyagu waa iyagiyo way kala baqayaan uune, maxaa dad kale ula noolaan waaye? Halkan ummado fara badan baa ku nool, dadkanaana dad nabadeeda. Nabadna marnaba anagu diidi mayno, nabad waanu haynaa, laakiin ina Garaad Soofe nabaddaa uu sheegay dee ha rumeeyo uun, ceeb la-aan ha rumeeyo uun. Waxaan intaa ku darayaa jiiddaa Dhulbahante ee Buuhoodle iyo Qorilugud waa isku dan, laba danood ma kala leh. Werwid iyo maxay dhahay Buqdharkayn waa isku dan, Yeyle iyo Buqdharkayn waa isku dan, Caynaba iyo Laascaanood waa isku dan. War dadku horta waa isku dan, laakiin waa la kala kaxaynaya. Qorilugud iyo Buuhoodle 2 saacadood baa loo kala socdaa. Baabuurta xamuulka qaada ee raashinka qaada ee Berbere iyo Hargeysa Burco ka baxdaa 18 maalmood bay wareegaan. Halkana Wadaamago iyo Qorilugud waa 3 saacadood. Haddii waddo laamiya la sameeyana saacad iyo bar bay noqonaysaa. Dadka ummadda caynkaasee isku dantaa waxaa kala fogeynaya dad dan gaara leh oo yidhi Xamar baanu ku darsanaynaa. Dhulbahanta hadduu Xamar qabanayo ma rabno, ha qabtaan. Anagu Dhulbahanta damba ma rabno, waxba ku fali mayno, waxna nagagama xidhna, laakiin inaan nabadgelyo ku wada noolaano dantaa inagu kaliifaysa. Isku danna waynu nahay. Qorilugud iyo Buuhoodle waa isku dan. Qorilugud Beledweyne la dan maaha dee, Xamarna la dan maaha, Qorilugud bay la dantay. Qorilugud Xamar la dan maaha, Baydhabana la dan maaha, Boosaasana la dan maaha, Buuhooday la danta. Haddii danta la eegayo, dadkan waxaa ka dhexeeya islaamnimo, oo waxaa ka dhexeeya soomaalinimo, oo waxaa ka dhexeeya deegaannimo, oo waxaa ka dhexeeya ehelnimo. Dadka intaasi ka dhexeeyaan ayaa maanta dhexdoodu xidhan tahay oo laga gaadaynaya, oo kanina kaa dilaya, kaasina kan dilaya. Waa nasiib darro weyn, waana wax laga xisaabtami doono oo Ilaahay ka xisaabin doono kuwa haddeer garaad kale ee meelaha maraya le annagaa meel heble matela. Berri in laydinka xisaabin doono ha la ogaado. Ina Garaad Soofe waa abtigeen, waa ehelkeennii, waa garaadkeennii. Hadduu nabad hayo, ila isagaa colaada keenaye, ha dhabeeyo oo ha rumeeyo oo ha caddeeyo. Annagu waxaanu caddaynaynaa inay nabadda iyadu geed ka go-an tahay, oo haddeerba Dhulbahanta Qorilugud joogo, oo Ballaacnala joogo, oo Burco joogo, oo Hargeyso joogo, oo nala deris yahay, oo noo ehel yahay, oo aanay cidi taabanayn baan anaguna caddaynaynaa. Ilaahna og yahay, ina Garaad Soofana og yahay, garad dagaalkana og yahay, garaad kastaaba og yahay in guryaha iyaga Dhulbahanta joogo. Nabadda anagu inaanu hayno taasaa caddaynaysa. Laakiin maxaa lagu aaminayaa nabadda Dhulbahanta? Maxaa lagu aaminaya? Cidiba lama noola, cidiba lama joogto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkaa ehelka ah ee muslimka ah ee dhaleeyada ah ee isku deegaanka ah ee isku daaqsinta ah ee isku ceelka ah nabadooda.